Dagaalamayaan guliyo gobonimo, rag ficiina weeye. Yaa dhulkaynaan dhacsanno. Shalay toole lacag baa la keenay, maamulkii baa la keenay, maxay ahayd, sidii la raba magaalada laga yeelay. Intaba heshiiska kuma jiro. Beelaa la isku xukumay, wixii oo dhan waa laga baxay. Qofkaas muudka gal. Taa halkaa baan uga tegayaa. Guul iyo gobonimo aan leenahay. Warsangeli, soo dhawaada, dhulkiina dhacsada, raggiina u hiiliya, guryihiina iyo hantidiina. See maanta lainoo yidhaahdaa guryo kira ah bay ku joogeen ama islaam baa keentay, iyadoo 90-gii ay meeshan yimaadeen? Iminka waxaan maqlayaa Sacad Yoonis iyo Muuse Carre ayaa Ceergaaba degan. Goormay yimaadeen kuwaasina? Goormay iyana soo degeen oo meesha wax ku yeesheen? So dadkan way isfidinayeen ilaa berigii meeshan intay joogeen, buulbuul bay u iibsanayeen dhulka. Taa baan uga tegayaa. Warsangeli, guul iyo gobonimo aan leeyahay. Si fiican baa u taliseen. Ta kalaad ku maxay tahay aad idinku xigta shirka labaad ee idinku xigana, midho waaweyn oo door dhala oo aad ku guulaysataan Ilaahay idinkii. Waxaan soo noqonayaa Buur Madow. Tuba la furay. Buur Madow attention buu doonayaa, garaadadu inay la hadlaan buu doonayaa, especially Garaad Jaamac Garaad Cali. Xumaan oo dhanna inagu inagu soo riixayaa. Dee qof wuxuu doonayay waayey baan u arkaa oo cataabaya. Waxaan u arkaa sida runta ah, yacni qof runta ka fog inuu yahay oo ceeb kasta iyo xumaan kasta xagga reer Qaatumo usoo leexinaya, qaraar badanna uu ka muuqdo, talana farihiisa ka baxday. Maxay tahay, dhulkii wuxuu yiri gabadhii ma ahayn buu yiri. Waa gabadhii uu markuu tegay Hawd, waa tuu gabadhaas la joogo isku sawiraya, ma garanaysaa? Gabadhii baa Ceergaaba intay timi suldaanka gurigiisa iyo guryaha islaamka isku sawiraysa. Hadday moodayaan dadku nooca inaysan wax u fahansanayn oo ay ismoodeen wax kale, dadku wuu arkaa, dadku wuu arkaa. Ceergaabo waynu ku dagaalamaynaa, ama iyagaa laga riixaya ama innagaa laynaga riixaya. Wax dowlad
Waaya, iisoo koob inaadeer, waaya gacal.
Wax dowlad
Waxaan siinayaa labada asxaabta kalena waan siinaya, waan kasii baxaya. Waaya.
Ereygan ka rabaa.
Hawlo mid baa telefoon baan rabaa inaan qabsado oo qola halkan wax iisoo qorqoraysay, raalli ahaado.
Waxaan leeyahay niyow, hala tashado Ceerigaabana, ama daantooda ha deganaadaan oo daantooda calanka ha ka taagtaan, yaa ama ha lagu baaba'o, ha la gubo iyadoo dhan. Wax kale ma yaalaan. Waana ku salaamaya.
Waaya, mahadsanta.
Wareedhe, ninku ma Ciise Muusa ninkan is soo dhiibay?
Adeer, horta waxaa la leeyahay waa horta dad baa waxay qubayaan oo halkan waxaa lagu sheegay inuu Habar Jeclo yahay. War saxa anigu kama hayo dee, waa aniga hadda wardoon waa Ciise Muuse, waa la soo qoray markii ugu horreysay. Adeer, anigu horta warka meesha aan ka helay baa inii sheegaya. Qof Dhulbahantaa kama aanan maqal, buu hoodlana kama hadlin, laakiin waxaa la ii sheegay markii hore oo meeshan lagu soo qoray inuu Ciise Muuse sheegtay, laakiin ma aha leeyahay gadaalo oo waxaa la leeyahay Habar Jeclo weeye, nin buu soo dilay baa la leeyahay. Anigu de hadda waa halkanaan idinla fadhiyaa, weli cid kale aanan waraysta, sidaasaa maqlay, laakiin Ciise Muuse waa lagu soo qoray marka hore, isagaa sheegtay, saasaana loogu soo qoray marka hore, laakiinse gadaal baa laga ogaanay.
Ogyahay inaynu Ciise Muuse sii daynayno, ogyahay naftu kula baxsaday.
May, waa sii daynaynaa, anagu ma anagaa haysanaba, qorigiisana waa siinaynaa hadduu rabo inuu qaato.
Dee Cabdikariinow, Ninku nin buu soo dilay, Maxamed Abakora, ma ogtahay?
Miyaa?
Ha, anaa warkiisa kuwa haya, iga dhegayso.
Haye in adeer, bal ku soco. Waayahay, horta ninkuu soo dilay baa la sheegay.
Ninkani wuxuu soo dilay nin Maxamed Abakora oo kuwa ilaalada maaragtay ciidanka jiida ah, kuwa wax soo ilaaleeya.
Waaya.
Labadooda waxay ku qornaayeen habeenkii dadka wax ilaaleeya, maaragtay, maxaa la dhahaa, kuwa dee ciidamada ilaaladoon.
Gaarka.
Gaarkay ku qornaayeen.
Gaarka.
Marka ninkani gaarku ku qornaa waa Ciise Muuse, ma garatay? Marka nin buu soo dilay, wuu soo baxsaday, wuu soo lugeeyey. Isla wuxuu soo dilay kii gaarka la ilaalinayay.
Waaya.
Waa isku dhaceen, dabadeedna wuxuu isla intii lagu xukumi lahaa, lagu qaban lahaa meeshan Habar Jeclada ku badan ama lagu dili lahaa, carar naflacaari buu inaga inoo soo aaday.
Haa, may, waa sidaa dee, wax kale unama soo aranin, ma garata? Waayo.
Aniga Warkaa Ciise Muuse way igu soo duulay.
Waana Ciise Muuse, nin buuna soo dilay, Maxamed Abakora bay yidhahdeen.
May, waa wuxuu doonaada waa
Horta Habar Jecladaan arkay anugu.
Nooligiisaynu siinaynaa, waa ma bixinaynaa, waana duu magan yahay.
Horta haa, may, horta wuu ciddu yahay baynu ogaanaynaa.
Nin solo madow oo Barre Cabdullaahi buu dilay ninkani.
Mar Maxamed Abakor baa carabti labadaa mid buu dilay, ma xasuusto.
Dee solomadowda
Horta cid wax inaga dishay oo nimankaa u tagay oo inoo soo celiyeen horta ma jirta ayagu.
Ani waxaan maqlay maxaa nina Maxamed Abakor oo ilaalada la ah buu dilay, oo isdhibsadeen dhowr jeer horena isdagaaleen, dabeedna wuu isi soo dhiibaa.
Waa kane bal suga. Reer qoryada Habar Jecel waxay leedahay nin reer nin Qorilugud ninkiisa xogtiisa ka ilaa soo waxbay qorayaan tiro badan. Bal horta anaa soo ogaanaya, idinku ogaada cidka ninkaas intuu yahay. Waayahay, UK inaader waad mahadsan tahay. Waxaan malaya inaader UK wax kale ma ku daraysaa shirarkii iyo arrimihii Warsangeli iyo
Waxaan leeyahay odayaasha Warsangeli waa ku mahadsan yihiin. Annagu dagaalkaas Sanaag waxaan leenahay dagaalkaas Sanaag haddaanu Dhulbaantanahay, Warsangeli baan uga dambaynaynaa gala dagaalka, waana ku salaamay.
Ha hawl fiican bay qabteen garaad ha Ha, maya, iyagaaba back up baanu nahay hadda. Annaga hadda waxaa la leeyahay
Baaga baanu nahay. Waxaa nagu furan wadooyin badan, baaga baanu nahay. Nimankii Sanaag lahaabaa ka doobinaya.
Waaya. Aada u weyn. Waaya, niinina waa soo qabanaya. Gabadhaasaan siinaya. Gabadh maxaa ugu qoran?
Soo dhawa jacayl.
Gabadh waxa gabadh Hawd, gabadh Hawd, gabadh Hawd miyaa ugu qoran? Gabadha Hawd ha ma joogtaa in adeer?
Waar waa ku salaamaya Samsamay, adiga iyo Samsam iyo Sharmaake.
Ma joogtaa in adeer gabadh Hawday, gabadh Hawday?
iyo awowga Galool iyo dhammaantiin khayr badan idin rajeynayaa.
Ah, UK jacaylka iyo waxaa la soo qorqoraa waa kalgacayl, maaha shuqul shukaansi ha u qaadan. Ah, gabdhaha waa la iska fani fani, waa la isaga fani qoraa.
Waaya.
Waxaas oo kale moogta.
Giiri, giiraan siinayaa, giira maya, niini waa ku xijinaya, giiraan siinayaa, giire, giire, giire waa in adeer ku soco gacali.
Inaadan aad baan ku salaamaya, Cabdikariinow.
Bal soo dhawow in adeer. Bal shirki waa soo gabagaboobay.
Waa kaa Telefoonka ka fogaa inaad
Maanta khayr baa ka dhacay.
Haa.
Kaa qala jiir.
Long time, long time.
Haa, shirkii dee qodobadii kasoo baxaya nuxurkiisii waa aragteen. Si
Hawshu waa isku dhantaa in adeer, hawshu oh ha aada u weyn.
Maya, waa isku dhan tahay, nacasna loo sheegi maayo, waxa weeye.
Ha loo sheegi maayo. Bal inu reerihii faani jiray iyo reerihii bal dadka dhihi jiray waxbaanu urursanay iyo guryahan wax ku qoranay baa sanadka maanta la arkaya inay wax kusii qortaan iyo in kale. Aada u weyn, ku soco in adeer.
Maya, waxaas dee waa iska jirri meelaha ka timi, hawdka bay ahaayeen iyo wax
Kariino gorgor soo qabo inaad.
Wax buraha ka soo degay ka xiisiya may ka soo horeeya. Marka haddee igu sawirun bay ahayd, nimana kalna waa iska ninkii halkii ka gabiyey doqonkii lugaadeenahaa dowla laga qaadiyo gabayga noocaa tirin jiray oo igu sawirtay waaga 100 sano ka hor oo kale weeye. Marka haddee magaaladuna magaaladeenu weeye, dadka nala degan oo marsiino ah bay ahaayeen. Alxamdulilah, beeshii lagu tuumayey inay aynan daacad ka ahayn arrinta Ceerigaabo.
War Cabdikariin oo gorgorka soo qabo, ana uga degaye, gorgorka soo qabo, waa reer Sanaaga wareysane.
Wuu joogaa in adeer. Gorgorku waa saaran yahay.
Soo qabo.
Waxaan idiin hayaa hadda war baa soo dhacay. Ninkan laleeyahay waa Ciise Muuse, Ciise Muuse maaha baa la yiri, waa Habar Jeclo laftarkeeda, waana niman Habar Jeclaa nimanka islaayey, qaad bayna isku laayeen baa layidhi. Ma garaata? Saasaa laleeyahay. Habar Jeclo, Habar Awal wuu sheeganayaa, laakiin waa Habar Jeclo ninku. Socda, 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 qaad bayna isku soo laayeen baa layidhi.
Ah, bal gorgorka sii daa isagaa reer Sanaaga.
Saasaa hadda midib soo qoray.
War gorgorka
Bal dad baan wacayaa ilmaadeer aad u weyn. Waxaan rabaa inaan bal dadka soo waraystay haddaynu hadhow meelaha qolalka iyo aan soo qabsado iyo meelaha iyo waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah. Kolle wixii waaya ku soco inaad geer raalli haw, raalli haw intaa dhammeyn.
Haddaad tegaysid qof waa inaad saartid, maxaa la dhahay, dadka soo qaqabta.
Ha inaad may wallahi waan kasii baxayaa, waxaan is leeyahay may Aniga laftarkayga meelo rabo, meelo kalaan rabaa inaan
Niini saar niini sii saar.
Lifeka ka baxaysaa. Okay, haddaa ku fahmay.
Ha, lifeka oo dhan baan rabaa inaan ka baxo, macnaha waxaan is leeyahay kaba baxaa.
Ha, warmaye hadalku hadalku
Inaan
Iga raalli ahaada walaala, intaada ka bixin hal su'aala keliyaan idin weydiinayaa idinkoo ii dulqaadanaya. Dadka kalena leeyahay sarkaal baa soo galay oo Somaliland ah, ma nin Dhulbahataaba mise waa nin Isaaqa?
Inaadeer waa may, waa Isaaq ninkani, ma garata? Sargaal waa nin dhalinyaro ah, nin sargaala ma aha, waa nin dhalinyaro ah.
Ah, waa nin Isaaq.
Meeshan aagan Qori Lugud weeye. Hadda waxaa UK na hadda war kale inoo sheegta, waxay tiri ninku waa Ciise Muuse, nin buu soo dilay. Horta ninka nin buu dilay waa sax, taas horta waa laysla raacsan yahay, laakiin Ciise Muusuu sheegtay, laakiin hadda waxaa leeyahay Ciise Muuse ma aho, waa Habar Jeclo laftarkooda oo waxayna isku laayeenba. Hadda gabadh baa soo qortay reer Buhoodla, qaadwalayaal wey, ma garat? Marka xaggan uu soo cararay waa intaa.
Qorina shikaa baynu saaraynaa sidii xabashidii, qorina dabadaynu kaga qabanaynaa, tamirtaasaynu leenahay ku rid.
Kulli laakiin waynu ogaanaynaa. Arwaax gorgor waa la halamaya waryaa.
Annagu dadka magangelyada noogu yimaada saa macya dad diinla baan nahay.
Ay, gargarku waa baalka.
Xabashida Soomaalida intay baadhama geyso odhan jirtay intay qori dabada kaga qabato, jamir jamir rid rid.
Way dhihi jireen full miya.
Bismillah.
Yaa maanta ma jiraan.
Waaya inaad Wiilkii watay muxuu ahaa? Giiraa watay. Waa ku siinayaa gorgoro inaad adeer waayahay. Giira wado dhammaysa.
Ha, marka waxaan u dhaafayaa bal kaftankiinaan u dhaafayaa meesha yow dee arrintaa Ceerigaabo way bilaabatay. Marka dee reerkii raayaa usoo hadhaya meesha, nimanakana waxa weeye Sanaag dee waxbaba kuma lahaaba meesha. Ceel Afweyn unbaan ku ognahay sida caadiga oo weliba tuulooyin badan aynu ku leenahay. De dagaalkaasi waa bilowday walaale, wax kale oo meesha hadalba ma yaala.
Aad u weyn, aad u weyn, waa dhammaaday.
Waa la kala xaajo qaadanaya. Aad baan
Waa mahadsantahay inaad Niini baan siinayaa. Niini.
Waan ku salaamay. Maxay afka waxbaad ku haystaa? Waxaan ku weydiiyey.
May aragtaa horta waxbaan cunayaa haa.
Waad leefleefaysaa.
Maxaad haysaa?
Waxbaa kugu socdood leefleefaysaa. Wallahi caafimaad baan hayaa.
Waxbaan leefleefaya, waad aragtaa.
Haa, wax macaan baa kugu socda, Ilaahay
Wax macaan baan cunayaa wallaahi, waa dareentay haa.
Sidaa u leefleefaysa baan arkaya.
Ku socon.
Anna wax yar baan shiilayaa. Ee waxaan ku weydiiyey su-aasha meesha taal. Aniga su-aaluun baan wataa, moogta weligay su-aalaan wataa. Odayaashan iska daba hadlaya ee midba mid u soo jawaabayo, uu yidhi Buurmada wuxuu yidhi kudladii hablihii ee huudmeeshii la furay, yaa sababta loo bixi kudlada huudheerkaa loo furay 300 yaa ma garanayo buu yidhi, iyo sababta ay tahay. Kudladda waad garanaysaa maa huudheerkaa?
Ha, bundada.
Kudladii huudheerka 300 ee ahayd gabdhood.
Ha, 600 baa la sheegayaa ee waxaa la leeyahay.
600 ee gabdhood ahayd meeshay joogaan baan garan waayay. 600 ee gabdhood kolley waa reer qurxeetaan malaynayaa, sidaan u malaynaya reer qurxeetaa wata kudlada huudheerka ah. Ee reeraha kale kuma jiraan baan malaynaya, toddobada kale kuma jiraan baan malaynayaa. Su-aashaas waa kudladaas meesha ku dambeyn doontaan sugaynaa iyo meesha ay joogaan kudladaas lagu ururiyey. Xasan Sheekhun baan ka arkay, Xasan Dhiiquun baan ka arki jiray in maxay yidhaheen gabdhaha Sacuudiga u dhoofiyo, uu iibiyo, Carabta ka iibiyo. Taasi waa taa mid kuwaas kasoo macalin kasoo wax kasoo bartay baan malaynaya qoladan. Taasi waa kow, su-aashaas waa mid. Su-aasha kale ee meesha taalo, odayadan iska daba hadlaya ee iska daba hadlaya ee le maxay yidhaheen mayga igu sawirtaayo ee 20-ka daqiiqo hadlayo, aawo xukuumaddii la odhan jiray xukuumad baanu leenahay iyo maxay yidhaheen aawo wixii aawo hawshii aawo?
Masalahay joogtaa deniiniyey.
Wararka Waa kuu dambeeyaba in adeer xukuumaddan meeshan ku ogeyno.
Masallaha miyadaa soo dhaaftay? Way Saqiirtay. Mustay wuu saqiirtay, waa saqiirtay inaadeer maxay way saqiirtay meeshaas. Way saqiirtay nafta miya heesti maxay ahayd? Way saqiirtay. Hor heesti maxay ahayd?
Xukuumaddii maxay yidhaheen Muuse xukuumad buu wareejiyey adag uu oday may qaadanayn uu oday meelaha lagu arki jirin.
War War meeshan.
Markaasi su-aasha meesha taalla, odayadan ixtisaamka, ixtisaam iyo Al-Shabaab isku mid weeyaan, waa alif iyo aakhir weeyaan.
Waa argagixiso.
Haa, su-aasha meesha taalla, ma ixtisaam baa wadankii la wareegtay? Hore waad u ogeydeen haddii Soomaalidu de wax iska indhasaabeen oo iska indhatireen. Weli caa qodobkaas habeen dambe waan baxayaaba tidhi ay iska indhasaareen. Xirsi waxaa lagu soo eedeeyey oo Maraykanku ku soo.